Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ayaa sheegtay in dambiilihii ay soo qabtaan shacabka Soomaaliyeed aysan sii dayn doonin. Waryaheena Maxamuud Cusmaan Warsame ayaa warkaasi sii ambaqaadaya.
Degmooyinka gobolka Banaadir ayaa muddooyinkan waxaa ka soconaya barnaamijka dariseynta, kaasi oo looga gol leeyahay wada shaqayn dhex marta dowladda iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed. Degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir ayaa martigelisay barnaamij looga hadlayay dariseynta, kaa oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir, Cali Xirsi Bare Cali Gaab, oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay degmooyinka gobolka Banaadir mas-uulka ugu sarreeya inuu yahay guddoomiyaha degmada, halka taliyaha saldhigga isna uu yahay mas-uulka ku xiga.
Gudoomiyaha degmada ayaa madax ka ah degmada, taliyaha saldhiguna waa ninkii ku xigay oo amniga kala shaqeynaya. Bulshaduna ayaga oo wada shaqaynaya ayay u baahantay. Bulshadu ma baahna guddoomiye degmo iyo taliya saldhig marna taliyaha qaybta dacwo u keenaya, marna guddoomiyaha gobolka dacwo u keenaya. Bulshadu waxay u baahan tahay degmadu inay wada shaqayso.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute, oo isna ka hadlay munaasabadii dariseynta ayaa ballan qaaday dembiilihii ay far muuqaan shacabka Soomaaliyeed in dib uusan ugu soo laaban doonin dhexdooda.
Mar haddii ay shacabku tilmaamaan qofka dhibka wada, ay sheegaan soona saaraan, hay-adaha ammaanku oo booliisku iyo ciidamada qalabka sida guud ahaanba ay ku jiraanna ay gacanta ku dhigaan, annaga ka maxkamad ahaan waxaan ballan qaadaynaa in uu dembiilihii iyo dhibwadihii ay ku cad yahay dembiga uuna ku soo laabanin dadka.
Maxamuud Cismaan Warsame, Somali Channel, Muqdisho.